Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdi Waraabe oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay banka Qoolcaday ee muranku ka taagan yahay, waxaanu sheegay in dadkaasi soo dhoweeyaan mashruucaasi banka Qoolcaday lagu dhisayo.
Mana calaacalaan nin wax la qabto maahee, nin wax hor joogsada, hadduu guddoomiye yahay, hadduu boqor yahay, hadduu hoggaan dhaqmeed yahay, ma oggolin. Dadkana dantiisa maaha. Meeshii aan seere la dhiga dhig waa doonsa, dhulku wuu xaalufay, biyana waa laydinka soo saarayaa, cawsna waa laydinka beerayaa. Kolka wakhtigu xumaadu kanoo kala noqdo ayaa laydinku sii daynayaa. Waa inaan wax qulquleeyo, wax la qabto maahee, xukuumadda wax qulquladeeya deeqda ay inoogu yaboohday deegaankaa waa inaan la arag, waa inaan la arag wax hor joogsada iyo nin ka hadla iyo nin cudur ka beera, waa inaan la arag. Deegaankaa nabadgelyada caam waa in loo ilaaliyaa, khaas ahaanna xaafad waliba halkay deggantay waa inay ilaalisaa. Ictiraafkii baa wax inoo dhacay iyo wixii nagu soo dhowaa. Hadhow dawladda yaan loo calacalin maxay wax noogu qaban weyde. Ninka iminka hor joogsada iyana way hor joogsa. Waxaan doonaynaa, aad uma dheeraynayo iminka, anigoo ma socod badni. Waxaan doonayaa inaan nin madaxa oo wax la qabto maahee, rag baa jaraad qoraa la yidhi, ha ka noqdeen, ha ka noqdeen, ha mahadnaqeen, hadde ha la dhaqeen askarta, ha barbar galeen shaqaalaha, shaqaalaha ka helaysaa.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable TV, Hargeysa.